Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen Cabdifaarey, guddoomiyihii xaafadda Towfiiq, kaasoo sidoo kale ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee deegaanka. Goobjoogyaal ayaa sheegay in kooxda weerarka ka geysatay ay ka baxsadeen goobta, iyadoo aan weli la garin ciddii ka dambeysay falkaasi. Ciidamada ammaanka degmada ayaa saaka bilaabay howlgal baaritaan ah oo lagu baadagoobayo raggii ka dambeeyey dilka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in falkaas uu walaac xooggan uu ku abuuray, islamarkaana ay cabsi ay ka qabaan in dilalka ay sii kordhaan. Amniga Garbaharey ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u xumaaday, iyadoo dhowaan dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kalena dilalka qorsheysan ayaa ku soo kordhay guud ahaan gobolka tan iyo markii uu xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Garbaharey, kaasoo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan cidda ka dambeysay dilka iyo siday wax u dhaceen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.